Wafdi ka socda xafiiska guud ee guddida heer qaran ee Somaliland ee xanuunka coronavirus ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xubnaha guddidaasi ay kulamo la qaateen madaxda guddida heer gobol ee xanuunkaasi COVID-19, iyagoo dhinaca kalena booqday xarumaha loo asteeyey dadka bukaanka soo rito caabuqaasi iyo weliba xarunta jaamacadda Sanaag University ay ka socdaan tababarada carbiska. Dhalinyarada dhakhaatiirta ka howlgalaysa aafada xanuunkaasi ayaa waxaa ugu horeyntii warbixino la xidhiidha waxyaabihii u qabsoomay iyo sidii ay ugu diyaargaroobeen aafadaasi ay warbixinahaasi ka dhageysteen guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba sidwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Maanta kulankeenana wuxuu daaran yahay inaynu barka shuurayno cudurkan adduunyadoo dhan aafeeyey, innaguna aynu isaga haysanno wax fudud, inaynu war la helayaaba tale la heliya aynu iska waraysano xaalkeenu marayo, baahidee noogu badan halkay ku jirto. Waxay nala jooga loo sameeyey xoghayn xafiis cusuboo xogta oo dhan ururiya, laba xubnood oo ka socda Hargeysa ay nala jooga oo u yimi xog ururin halka xaalkeenu marayo. Sidaa darteed waxaa kulankeenanu maanta ahaa bal inaynu inana warrano, inana inoo warramaan, inaanu hawlihii aynu haynay dardargelino, dadkeenna wax badan oo intii hore ka badanna u sheegno khatarta uu bahalkan uu leeyahay, in arrinku taagan yahay war bal qof walbaba adigu reerkaaga faamiligaaga uun nabadgeli.
Si guud haddii aan u taabto waxyaabihii gobol ahaan noo qabsoomay, horta xaaladdan waxay noogu bilaabantay ama aanu dhexdeeda ka bilownay gobol ahaan 2dii February 2020-ka. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta waxay noqotay 90% shaqooyinkii kale la hayay in la dhimo oo laga shaqeeyo sidii ummadda looga qaban lahaa dabka ay kusoo dhacayo qofku. Waa dhibaataad og tahay oo aanu qofka kula dareemahayn oo dhibna kaaga imanayso. Dabeetana taasumay noqotaa in markaa uun la bilaabo wacyigelinta oo ay nagala qayb qaateen laamaha dowladda oo dhan, NGO-yada, culimada, ay side kastaba ayaan markii hore ku bilowna. Taasi markii dambena waxay sii dhalisay dadkii inay 30%-na fahanto, 70%-na ay kaba hor timaadaba diidaba. Ilaahay maadii taa kale ee diidana waxaanu isticmaalnay uun in 25 askari loo qaybiyo military iyo boolis ah, gelinka hore iyo gelinka dambeba magaalada ay dhex galaan, iskuna dayaan go'aamada guddida soo saarta inay fuliyaan sida ugu dhibta yar leh, iyadoo laga hortagaya inaanay dhibaata keenin. Intaa kale waxaa haddana noo sii raacay gobol ahaan guddidii inaanu sameyno goob karantiimeyna oo ciddii soo gasha in 14 casho halkaanu geyno. Waxaa kale oo haddana taas ay noqotay markuu xanuunka gudaha magaalada soo galay ama dalka soo galay oo Burco lagu sheegay oo lagu sheegay Hargeysa, xagga kale barin lagu sheegay, gobolku xad la leeyahay, inaanu abaabulno ama sameyno cusbitaalkii lagu daweynayay qofkeena innaga inaga mid ah ee mushkiladaasi Ilaahay ku keena u sababo. Taasina markaa iyadana waa noo hirgashay.
Waxaana sidoo kale ujeedada safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag ka warbixisay Hinde Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha guddidaasi, oo dhinaca kalena mas'uuliyiinta iyo bulshada gobolka u soo jeedisay in bulshada lagu wacyigeliyo khatarta xanuunkaasi.
Waxaanu ka fursanaynin inaan laba waxba idina wareysano, idina warano, xogta kala qaadano, informationkan aan anagu qaadaynan ururinaynaana uu noqdo ka hadhow dee lagu dagaal tegayo, lagaga hortegayo. Idinkoo alreadyba sidaa warbixinta lagu bixiyey wax aada iyo aada u fiican oo idinku isku tashateen oo qabateen. Dad iska volunteeraan u nahay, waxaanuna ognahay dhibta uu leeyahay baan dee ama dareenay ama aragnay. Inaan dadkii dee wacyigelin iyo talaba waxaan ku celin karno keeno. Waxa aan anagu ururinayn idinka ururino xogtaana dee halka ugu fiicanna geyno, laguna howlgalay noqoto wax laga howlgelayo. Waxaan kaloo idinla sheergarayn ama idiin sheegaynaa waxa weeye guddidiinan imanka waxaynu toos u wada xidhiidhaynaa xafiiskan. Haddaa wasiir weydaan iyo hadday wax idinku soo kordhaan arrimahan ku saabsani, wasiir caafimaad keligii ma raadinaysaan, mid arrimo guda ma raadinaysaan. Wixii hawshan ku saabsan xafiiska iyagan oo contact iyo nambaradii cid walba idinka tegi doono, idinkana qof baa u magacaabi doontaan had iyo jeer wixii xidhiidhka warqadaha maalin kasta soo Nala soo socodsiiye xaaladda.
Waxaana mas-uuliyiintan ka socda guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19 ay sidoo kale booqdeen goobta loo asteeyey dadka bukaanka ee xanuunkaas soo rito iyo weliba xarunta jaamacadda Sanaag University ay ka socdaan tababarada lagu carbinayo dhalinyarada ka howlgalaysa aafada xanuunkaasi. Waxaana halkaasi ay warbixin la xidhiidha sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay uga qayb qaadanayaan halkaasi kasoo jeediyey.
Oo centers baanu sameynay noo shaqeeya oon maanta howlgelinay. Sidoo kale tababaradii shaqaalihii xirfadoodii ayaanu kor u qaadnay si iyaguna ay u nabad galaan, dadkana ay wax fiican ugu qabtaan runtii, laakiin wax badan oo naga dhiman way jiraan.
Waxaana halkaasi hadla wacyigelina oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey Hinda Maxamed Jaamac iyo weliba Xuseen Cali Xuseen oo ah madaxa faafitaanka xanuunada guud ee wasaaradda caafimaadka, islamarkaana kamid ah xubnaha guddidaasi.
Horta taasi waa iga waano habloy, guri kasta jaarkiina, ehelkiina iyo horta wacyigelinta idinku iskaga bilaaba. Idinku markaa iskaga bilowdaan, cid allaale cidda gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Ta kale, annaga maxaa halkana keenay? Annaga waxaana keenay waa ta ogtiinoo national committee ama qaran baa la sameeyey, guddiya guddidaa qarankee la sameeyey mudday shaqaynaysay. Waxaa la arkay guddidii dee wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hawshii inay ku ballaadhatay. Marka waxaa laga sameeyey xafiis kale oo secretariat. Xafiiskaasi horta headquarterkiisa waa Hargeysa, waa wasaarad. Waxaa la sameeyey wasaaradaha wadanka arrintana aada u khusayso ugu weyn in laga soo kaxeeyo dad. Wasaaradda caafimaadka kow ka ah hogaamisana, wasaaradda arrimaha gudaha ku jirta, wasaaradda tacliinta ku jirta, awqaaftiyo diinta ku jirta, waxaa ku jirta wasaaradda biyaha. Dad fara badanna weeyo laga soo daray oo iskaa wax u qabsa ku shaqaynay. Xafiiskii waa la sameeyey, waa la qalabeeyey. Waxay noqotay haddaba maxaynu wax ku bilownaa? Waxaa wax lagu bilaabi karaa, maxaa la yidhaha, marka xog la helo unbaa dee talena aad gaari kartaa.
Celinaya dhegeysigiina, cashirkiina wanaagsan socda. Dhakhaatiirta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Naasir, isuduwaha gobolka Sanaag, oo aad iyo aad report saxana siiyey, report feedback wanaagsan aan ka celinayno insha Allah. Isuduwahaas ayaan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan xubnaha la shaqeeya isuduwayaasha iyo maayirka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Maxamed Axmed Tiimbaro oo isaguna ku hogaaminaya hogaan aad u fiican.
Waxaana mas-uuliyiinta ka socda madaxda guddida heer qaran ee xanuunka safmareenka coronavirus ugu dambeyntii ay booqdeen xarumaha kantaroolada magaalada ay ka bixiyeen barnaamij wacyigelineed oo ku aadan sidii bulshada looga baraarujin lahaa khatartaasi. Waxaana halkaasi ay ku qaybinayeen waraaqo ay. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.